Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanaya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaani ayaa aroornimadii hore ee saaka soo bilowday ilaa iyo haatan ayuuna ka hulaaqmayaa gudaha deegaankaasi, siday xoguhu ay tibaaxayaan. Waxa uu yimid dagaalkani kadib markii ciidamada dadka deegaanka ah ay weerar ku ekeeyeen goobihii ay kaga sugnaayeen kooxda Al-Shabaab gudaha deegaankaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo labada dhinac ay rasaasta noocyadeeda kala duwan ay isdhaafsisadeen. Dagaalka oo muddo saacadaha socday, ciidamada dadka deegaanka ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya waxa uu suuro gashay in ay gudaha deegaankaas ay galaan, waxaana haatan kooxda Al-Shabaab la sheegayaa inay galeen masaajidka deegaankaas ku yiilay ayagoo iminka ka dagaalamaya, waxaana qaarkoodna la sheegay inay dhinaca galbeed ay kaga soo baxeen deegaanka ayagoo doonaya in ay tagaan deegaano kale oo howd ah siday kula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Hase yeeshee, waxa ay saraakiisha militariga iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanku ay xaqiijinayaan in ay hareereysan yihiin kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Ciidamada dadka deegaanka ayaana kol horeeta waxay qorsheeyeen dhowr jaho in ay kooxda Al-Shabaab ka tirsan ay ka hareereeyaan. Haatan waxaa la sheegayaa in ay jahadii ay u baxaan bay ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka xigaan, waxaana la filayaa inay goordhow saraakiisha militariga iyo ciidamada dadka deegaanku ay saxaafadda la hadlaan oo ayna soo bandhigaan xaalka rasmiga ee deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ka tirsan waxaa la weriyey inay gudaha deegaankaas ee godad ay ka qoteen. Haatanna waxaa socda in godadkii ugu dambeeyey ay ka saaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku, sidii aan ku xiganayno saraakiisha militariga iyo dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Aboorey oo noo xog warramay. Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaana haatan waxay qeybo badan oo ka mid ah deegaankaas ay ka wadaan miino baaris, ayagoo doonaya in ay gebi ahaanba miirooyinka ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan ay ku aaseen ay ka saaraan. Ma cadda ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhashay cid xaqiijin karta. Hase yeeshee, waxaa jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee diriiray, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in xogta rasmiga ee dagaalkaasi laga helo deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan. Wixii kusoo kora dagaalka qaraar ee ka soconaya deegaanka Aboorey, warbaahinta Sky waxay noqonaysaa isha ugu horeysa oo aad kala socotid.